Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada aad ku daawan doontaan wararka caawana waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo wacad ku martay inay si adag oo xoog leh uga jawaabi doonto xadgudub kasta oo lagu soo qaado. Tan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli xiisada kala dhexaysa Mareykanka ay weli cirka ku shareeran tahay, la iskuna mari laayahay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Shiinaha oo Mareykanka iyo Iiraan ugu baaqay inay sii wadaan wadahadalada, aynu xoojiyaan dadaalada lagu ilaalinayo xabad joojinta. Laamaha ammaanka Israa'iil oo muwaadin Maraykan ah oo degan magaalada Qudus ee la haysto kusoo ogay dacwad ah inuu Iiraan wax u basaasay. Iyo Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday xilli dagaalku hadda weji cusub oo yeeshay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhanina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo isha ku haya wararka caawa ee ugu dambeeya, bal ha inoogu bilaabo kuwooda ugu door karo. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo weli cirka ku shareeran, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabi doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo heshiiska safargaradka ee ay la gashay Maraykanka ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, kadib markii labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa shir jaraa'id oo galabta uu qabtay waxa uu ku yidhi: "Tillaabo kasta oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan jawaab la'aan ma ahaan doonto. Sida ay muujiyeen ciidamada qalabka sida ee Iiraan, weerar kasta oo nalagu soo qaado waxaa si deg deg ah looga jawaabi doonaa sida ugu xanuunka badan."
Ismaaciil Baqa ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinka noocaasi ah ay jebinayaan qodobka koowaad ee heshiiska is-afgaradka ah, waxaana uu sheegay in haddii xadgudubyadaasi ay soo noqnoqdaan oo ay sii socdaan, ay adkaan doonto in lagu sii wado wadada heshiiska. Heshiiska is-afgaradka ayaa wajahaya caqabadiisii ugu horeysay kadib iska horimaadkii militari ee ugu horeeyay ee dhexmara Iiraan iyo Mareykanka tan iyo markii la saxeexay heshiiska 17-kii bisha Juun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu ku socdo wadooyinka siyaasadeed, islamarkaana uusan ahayn mid u baahan wadooyin military.
War kale oo arrimahan ila xidhiira, dowladda waddanka Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka iyo Iiraan inay sii wadaan wadahadallada, iyadoo ku adkaysay in wadaxaajoodku yahay waddada ugu wanaagsan ee lagu xallin karo xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Wang Yi, ayaa hadalkan sheegay xilli magaalada Beijing uu kala kulmay dhiggiisa Sacuudiga, sida ay baahisay wakaaladda wararka dowladda Shiinaha ee Xinhua.
Wasiir Wang Yi ayaa hadalkiisa sii raaciyay in xabad joojinta hadda jirta ay weli tahay mid aada u nugul, balse waxa uu xusay in wadahadalka uu ka wanaagsan yahay dagaalka, islamarkaana wadaxaajoodku uu ka wanaagsan yahay iska hor imaad la galo. Waxaana intaasi uu ku daray in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Sacuudiga si loo yareeyo xiisadaha gobolka, loona dhiirigeliyo nabad waarta iyo xasilooni muddo dheer kasii jirta gobolka.
Dhanka Israa'iil, waxaa la filayaa in maxkamad la hor keeno oo lagu soo oogo dacwado la xiriira amniga muwaadin Maraykan ah oo 20 sano jir ah kuna nool agagaarka magaalada Qudus ee la haysto, kadib markii lagu eedeeyey inuu u basaasayay Iiraan. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ninkan la xiray 9-kii bishan Juun, kadib markii lagu tuhmay inuu xiriir la lahaa qof lala xiriirinayo hay-adaha ammaanka Iiraan. Baaritaanka ayaa lagu sheegay inuu muddo bilooyin ah iyo sawirro iyo muuqaallo ka qaadayay goobo xasaasi ah oo dhanka ammaanka ah.
Sida booliisku ay sheegeen, ninkani waxa uu lacag u dhexaysay tobanaan ilaa boqolaal dollar ka heli jiray howl kasta oo uu fuliyo. Xeerlaalayaasha ayaana maanta gudbiyey warqad hordhac u ah dacwadda, taasi oo muujinaysa in eedeymo rasmi ah dhowaan lagu soo oogi doono. Booliiska ayaa sidoo kale maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu sii hayo xabsiga inta laga dhammaystirayo dacwadda ka dhanka ah ee ku socota. Waa hagaag. Markan aynu wararka kale ee ku jira wararka caawa si aan baqaano. Ruushka ayaa sheegay inuu la wareegay saddex deegaan oo hor leh oo ku yaala bariga iyo koonfurta bari ee wadanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa war weyn oo ku baahisay barteeda rasmiga waxay ku sheegtay in ciidankeedu ay la wareegeen deegaanka Maynivka ee gobolka Donetsk. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gacanta ay ku dhigeen deegaanada Lisne iyo Rivne ee gobolka Zaporizhzhia ka tirsan. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada cirka ay duqeeyeen kaabayaal tamareed iyo shidaal oo Ukraine ay leedahay, xarumo lagu keydiyo laguna diyaariyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ridada dheer, baqaaro shidaal iyo goobo lagu keydiyo qalabka kale ee militariga. Waxaa kaloo ay sheegeen inay la beegsaday 142 goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo dagaalamayaal kale oo ajnabi ah.
Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in ciidamada dalkiisu ay mar kale weerareen xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka ee Dubna oo ku tal gobolka Moscow. Wuxuu ku tilmaamay xaruntaasi meel loo adeegsado ururinta sirdoonka iyo isudabaridka howlaha militariga Ruushka ee Ukraine. Zelenski waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in xaruntaasi ay ka fog tahay in ka badan 500 oo kilomitir xadka Ukraine, islamarkaasna weerarka uu qayb ka yahay ololaha Ukraine ee lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha militariga ee gudaha Ruushka. Waxaana intaasi uu ku daray in Kiev ay qorsheynayso weeraro kale oo kuwaasi la mid ah. Sheegashooyinkan ay soo bandhigeen Ruushka iyo Ukraine si madax bannaan looma xaqiijin karo, maadaama dagaalku weli uu sii socdo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo warar kale ee degdeg ah haddii ay soo kordhaan intaynu barnaamijka kusii jirno, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. U gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka ee falanqeynta wararka ku aadan. Mawlid, haddii aynu ku bilaawno, waxaa soo baxaysa in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka siyaabo kala duwan ay fasiraad uga bixinayaan qodobada heshiiska, islamarkaana qaarkood haatan Maraykanka lagu eedeynayo inuu jabiyey. Maxaa u sabab ah arrimahan bal?
Nawca dabcan 14 qodob oo si weyn looga dooday oo laisku celceliyey ayaa ugu dambayntii 17-kii bishan la kala saxiixday. Heshiiskan muddo dheer buu soo socday, 4 ilaa 3 bilood ayaa laga xaajoonayay 14-kaas qodob, laakiin kama degin mar walbaba. Arrinta marka ilduufka iyo fasiraadaha laga bixinayo arrintan waxay u muuqanaysaa inaysan daacad ka ahayn dhinacyadu, si gaar ah Maraykanka, in qodobadan heshiis ahaan loo gaaro. Haddii aynu eegno marka arrintan iyo sida khubarada ay ugu hadlayso, nin arrimahani ka faallooda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxaa la weydiiyey waxa ay ka macno tahay fasiraadahan kala duwan ee laga bixinayo qodobada, gaar ahaan dhinacyada loo kala jiidayo qodobadani. Marka haddii aynu taa dul istaagno, qabiirkan arrimaha militariga iyo diblomaasiyadda ayuu ka faalladaa, Alessandro Hodistiano baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay ereyada ku qoran heshiiska is-afgaradka ee bishan Maraykanka iyo Iiraan kala saxiixdeen ayaa wuxuu yahay mid aan caddayn oo fasirado kala duwan qoloba qolada kale ay uga hor imaanayso. Wuxuu yidhi waxaynu ognahay qodobka 13aad guud ahaantiis wuxuu u janjeeraa dhinaca Iiraan, sababtoo wuxuu dhigayaa in aan laga wada hadli doonin faylka nuclearka ilaa qodobada koowaad, kan afaraad, kan shanaad, kan 10aad iyo 11aad ay bilaabaan hirgelintooda. Laakiin ereyadaasi si gaar ah waxay badanaa reebayaan fasiraad kala duwan ayuu leeyahay. Marka haddaynu dul istaagno marka qodobka tusaale ahaan koowaad oo kale, waa xabajoojinta oo ay ku jirto Lubnaan. Ma hirgelin qodobkaasi Maraykanka, waayo Israa'iil weerarana way ka sii wadaa koonfurta Lubnaan, inkastoo sidii hore aysan ahayn, laakiin weli ciidankeedii baa ku sugan. Qodobka shanaad oo kale.
Waa qodob muhiim asaga qudhiisa. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa arrinka la xiriira marinka Hormuuz oo ah in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan lagala tashado. Marka fasiraadahaas taagan ayaa waxaa moodaa Maraykanku marka inuu dhinac marka loo eego uu leeyahay maye aan ka wada hadalno arrintii nuclearka, isla markaasna lacagta Iiraan loo fasixi lahaa lagu xirayo wadahadalka nuclearka. Iiraanna waxay leedahay arrinka nuclearka wuxuu ku xiran yahay qodobadan horta in la hirgeliyo, waayo Iiraaniyiinta waxay ku dhegan yihiin saddex arrimood oo muhiim ah. Inkastoo dee 14-ka qodob ay iska yihiin wax faahfaahsan, laakiin nuxurka heshiiska waa in dagaalka la joojiyo, dekadaha Iiraan in laga qaado cunaqabataynta, lacagta Iiraan laga haystana loo soo fasaxaa. Laakiin qodobo kale lagu dardaray, sida in laga wada hadlo arrimahan marinka Hormuuz oo kale, in laga wada hadli karo arrinta uraniumka Iiraan ee la haysto kadib Iiraan ay haysato kadib 60 maalmood. Marka fasiraaduhu waa fasiraado ku salaysan cid walba dhanka ay jeceshahay inay u qaado. Dabcan Maraykanka ayaana arrintan mas-uuliyaddiisa la saaraya. Qaar badan oo ka mid ah khubarada waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu galay heshiis uusan fulin karin. Maxaa loola jeedaa? 14-kan qodob si cad ayaa looga dooday. Dad badan waxay leeyihiin ma waxaa ka dhaba Maraykanka eedeymihii loo jeedinayay oo ahaa dadka u soo diray wadahadalladan inaysan ahayn dad u bisil wadaxaajoodka iyo heshiisyada. Tusaale, JD Vance oo kale ma ahayn siyaasi rugcadaaya. Stephen Witkoff nin guryaha kala gado ahaan jiray. Jared Kushner oo wiilka soddonka u yahay Trump waa nin ganacsada ah. Meeshan laakiin Iiraan waxaa maraya dad arrimaha siyaasaddana muddo dheer ku soo jiray. Haddii ay timaado aqoonna, ugu yaraan laba PhD qof kasta PhD u haysto, arrimaha wadaxaajoodkana muddo ku soo jiray. Ismaaciil Bakhaa'i oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u ah, ninkaas inkastoo afhayeen uu yahay, laakiin waa ragga wadaxaajoodka muddo dheer ku soo jiray, waa ragga ugu yaryar. Laakiin ragga waaweyn markaad eegto, Qalibaaf oo kale oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, Cabaas Araaqji wasiirka warfaafinta oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo muddo dheer kusoo jiray wadaxaajoodkan. Waxaa laleeyahay dhibaatada waxay ka imaanaysaa Maraykanka ayaan ama ay ka tahay iskiyaalyaal. Waa qodob. Waxaa kaloo loo arki karaa baa laleeyahay Maraykanku inuu doonayo dagaalka inuu ka joogsado hal mar uun, waayo madaxweynaha Maraykanka waxaa dhibaato ku noqday ballanqaadkii uu sameynayay: Iiraan waa burburin doonaa, maalmahanaasna u qabtay, Arbacadaan u qabtay, 7 beri baan u qabtay, 12, waxaas isku soo dhammaadeen. Marka si dhiiqada uga baxo ayaa arrinta ugu wacan baa laleeyahay. Laakiin fasiraaduhu waa fasiraado cajiib ah. Arrintaana runtii lama garan karo meesha ay aadi karto.
Waa tahay. Dhinaca kale, Mawlid, dhanka Iiraan waxaa ka muuqata in aysan ku kalsooneyn marnabo Maraykanka. Maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee maamulka Trump aysan kalsoonida ugu qabin?
Waxaynu ka eegaynaa dhanka khubarada Iiraaniyiinta. Waxaa gor dhaweyto telefishinka Aljaziira ka hadlay nin khabiir ah oo reer Iiraan ah oo la yidhaahdo Cali Akbar Daryani, waa cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiga ee magaalada Tehraan. Wuxuu sheegay in heshiiska isafgaradka ee Iiraan iyo Maraykanku ay kala saxiixdeen uusan wax shuruudaha ku xirin sii deynta hantida Iiraan ee la xanibay. Arrinkaasi waa arrin cajiiba. Lacagtii Iiraan weli looma fasixin. Waxaa la filayey maanta ilaa iyo shalay 6 bilyan in la fasaxo. Heshiiskuna shuruud kuma xirin, laakiin lacagtii weli way xaniban tahay. Aynu kusii soconno. Khabiirka wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa saaran waajib ah inuu si degdeg ah oo wax shuruuda aan lahayn uu u sii daayo hantida Iiraan ee la xayiray, balse ma uusan fulin buu yiri ballanqaadkiisii. Khabiirka uu sii hadlay wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxay diiradda saaraysaa dhisidda kalsoonida, halka marxaladda labaadna ay xoogga saarayso wadaxaajoojyada heshiiska kama dambaysta ah. Waana meesha su-aashaadu ay u socoto ee kalsoonida. Daryani wuxuu leeyahay Maraykanku umuusan hoggaansamin waajibaadkiisii sida ku cad heshiiska, arrintaasi oo hakad gelin karta wadaxaajoojyada. Wuxuu yidhi eega waxa Maraykanku uu ka samaynaya qodobka koowaad ee heshiiska. Wuxuu sheegay inuu Maraykanku ballan qaaday isaga iyo Israa'iilba in la joojinayo dagaalka iyo howlaha militari ee dhammaan jihooyinka, laakiin waxay si ulakac ah heshiis gaar ah ula saxiixdeen Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo ka hor imaanaysa Heshiiska is-afagaradka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uusan si daacadnimo leh u hirgelinayn heshiiska, ayuu leeyahay khabiirku. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi Maraykanku sidoo kale wuxuu qaatay lacagtii Iiraan, haddana isla lacagtaasi ayaa weli u afduuban. Taasina waxay abuuraysaa kalsooni darrada meesha ka muuqata. Marka dhanka Iiraaniyiinta markaynu ka eegno, ninkan khabiirka ah oo dee aqoon-yahanka weyn ah ayaa fasilaad ka bixinaya sida ay ula muuqatay Iiraaniyiinta Maraykanka, waana waxay ka hadlaan inta badanba Qalibaaf iyo Araaqji iyo sidoo kale Ismaaciil Bakhaai, dhammaantoodba kalsooni darra meesha inay taallo. Dabcan iyadoo wada xaajood lagu jirana, laba jeer Israa'iil iyo Maraykanka waa ayaga duulaanka ku qaaday Iiraan. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin keebla Yurub ayaynu nahay, warqadihii la siixana waynu ku dhegannahay, ma la fulinayaa? Haddii aan la fulin, arrintu meesheedii bay ka bilaabanaysaa, waana halka Soomaalida ka tiraahdo jugjug meeshaadii joog.
Waa tahay. Markan haddii aynu ka baxno xagga Bariga Dhexe, dagaal kale ayaa bariga Yurub ka soconay, kaasi oo saameynta dunida uu ku leeyahay aada loo dareemaynin. Muddooyinkan waxaa carcar lasoo baxday Ukraine oo si aada duqeymo culus uga haysa gobolada Ruushka qaybo kamid a, islamarkaana gobolka caasimada ee Moscow uu kamid yahay. Maxaa u suurtageliyey xilligan in duqeymaha sidaa u badan ama u culus ay sameyso Ukraine oo ay ka fuliso gudaha Ruushka? Maxayse ka macno yihiin?
Nimcay, horta dagaalkan Ukraine iyo markaynu bilownay HBN ayaa isku soo aaday 2022-kii. Xilligaasi waxaynu ka sheekaynaynay dagaalkan siduu isku bedelayo ama dagaalada casriga ahaa ee dagaalada caadiga ahaa la yaqiin inay isbedeli doonaan. Arrinta daroonkana weeye. Xilligaasi daawadayaashii barnaamijyadana la socday hadda meesha la joogo markay arkeen fariimay qaarkood noo soo qoreen oo ay leeyihiin waxyaalihii aad ka hadli jirteen 2dii sano ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda muuqanaysa. Tusaalaha ugu yar waa arrinta Lubnaan ka taagan oo kale. Khasaaraha Israa'iil ka qabsaday koonfurta Lubnaan ilaa iyo bishii Maaj wuxuu aad uga badan yahay wixii ka soo gaaray dagaalkii markii uu bilowday 8-dii bishii Oktoobar 2023. Macnaheedu maxay tahay? Waa diyaaradaha droniska ah. Ruushka waa ka awood badan yahay Ukraine, layskuma hayo. Nuclear buu ku hubaysan yahay, layskuma haysto. Waa ka ciidan badan yahay, layskuma haysto. Dhul badan buu ka qabsaday Ukraine, layskuma haysto. Hadda waa anigoo sheegayna dhul horle inuu qabsaday, laakiin maantay caawa xilligan barnaamijka aynu wadno, dalka Ruushka waxaa ka taagan dhibaato culus oo shidaal. Sababta maxay tahay? Warshadihii shidaalka ama soo saari lahaa ama batroolka sifayn lahaa ayaa la duqaynaya oo Ukraine ay fursad u heshay inay duqayso. Arrintaas marka waxay keentay habeen kasta Ukraine inay riddo 700 ilaa 400 oo diyaaradaha droniska. Hadda waa habeen kasta. Waxaana lagu weeraraa xarumaha ciidamada, warshadaha hubka. Hadda waynu arkayna madaxweynaha Ukraine isagoo ka sheekeynaya in xarun isgaarsiineed la duqeeyey. Meelahaasi qaarkood 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr ayaa laga hadlayaa. Ukraine maysan haysan awooddaasi bilowgii dagaalka, laakiin hadda arrintu way isbedeshay. Laakiin Ukraine keliya ma ahan, sida khubarada Ruushka ay sheegayaan. Waxay leeyihiin arrintan waa arrin reer galbeedkii oo dhan ayaa meesha ka dagaalamaya, waxaana loo dagaalamaysaa NATO ayay leeyihiin, oo cudud iyo ciidanba isugu geysay iyo dhaqaale in Ukraine ay guulaysato. Arrinta marka maxay keentay xilligan aynu joogno Ruushka in laga fakarayo in shidaal dibaddu ka soo dhoofsado? La soco, waa waddan shidaalka dhoofiya, asagaba hadda shidaal u baahanay inuu soo dhoofsado. Galabta wuu hadlay Putin, wuxuu yidhi si degdega waxaan u amrayaa in la hagaajiyo dhammaanba xarumihii warshadaha ee la weeraray. Waxaa kaloo dhibaato ah, Ukraine hadda waxay la soo baxday gantaal cusub oo kale oo waxyeello weyn u geystay Ruushka. Marka arrintan waa arrin halisteeda leh. Magaalada Moscow ayaa bishan oo keliya saddex jeer oo kala duwan Ukraine ay weerartay. Garoomada diyaaradaha, afar garoon ayaa ku yaalla magaalada caasimadda ah. Afarta garoonba toddobaadyadan dhowr mar baa la xiray. Sababtuna waxay tahay diyaaradahan droniska. Ruushka marka wuu isku dayay inuu ka hortago, laakiin 700 oo diyaaradood oo dronis ah sidee ku celin kartaa weeye arrinta. Marka waxay noqotay arrin halis ah. Ruushka marka dhul badan buu qabsaday. Hadda qirarda markaynu ka eegno gobolkan la yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk, labadu waa labada gobol la isku yidhahdo Donbas. Labadan gobol dhul badan buu ka haystaa Ruushka, waa labada gobol uu doonayo inuu qabsado. Xaggan hoose Zaporizhzhia ayaa ku taalla, Ilaa iyo Dnipropetrovsk ayuu Ruushku dagaal ka wadaa. Dhankan kore Kharkiv dagaal ayuu ka wadaa. Laakiin iminka waxaa la iskala tegey dagaalkii. Ruushkana qorshihiisu wuxuu ahaa inta lagu jiro kulaylaha xilligan oo aan la gaarin qaboobaha bisha Oktoobar ilaa November inuu la wareego goboladan laysku yidhahdo Donbas. Arrintan way ku adagtahay Ruushka. Marka khasaare ballaaran ayaa soo gaaraya. Waxaa moodaa marka dagaalkii casriga ah ee la yaqiin, dagaalkii caadiga ah aynu naqiin, in lagu bedelayo dagaal casri ah oo diyaaradaha droniskana ay noqdeen mixnada ugu daran.
Waa hagaag. Marka ma la oran karaa dhanka kale, Mawlid, Ruushka markan wuu ku daalay dagaalka, islamarkaana Ukraine dhinaca kale waxay ka faa'iideysanaysaa daalkiisa oo haatan bay dagaalka xoojinaysaa?
Waxay ku xiran tahay su-aashaasi jawaabteeda laba dhinacna meeshaad ka istaagto. Khubarada Ruushka waxay ku leeyihiin, anagu waynu naqaanaa dagaal Naaziga Jarmalkaynu jebinay, waxaynu ku jebinayna waxay ahayd dagaal muddo dheer socday oo lagu daaliyey. Ukraine marka u daahimayna ayay leeyihiin, laakiin meesha waxaa ka dagaalamaysaa waa NATO iyo reer Yurub oo Ukraine aaminsan haddii gacanta lagu dhigo inay ku xigta Poland, Jarmalna oo ku xigo. Taa marka waxay keentay arrinta hadda meel adag bay maraysaa. Finland oo kale, waddan mamnuuc ay ka ahayd qaanuunkiisa in la dhigo hub nuclear, hadda waa la bedelay dastuurkii iyo qaanuunkiiba. Waxaa lagu bedelay qodob in nuclear la keeni karo. Finland 1300 oo kilomitir ayay la leedahay xuduuda Ruushka. Wadamadan kale ee hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti ee yaryar oo NATO ku biiray, Latvia, Lithuania, Estonia, ayaga laftigoodii waxay ku jiraan abaabul ciidan oo aad u fara badan. Ruushka marka meelo badan baa culays laga saaray, waa la kubaareeyey, diyaaradaha droniska dhibaato badan ayay u keeneen ciidankiisii. Heer waxay marayaan dagaalka khasaare badan ay kasoo gaarayaan, inkastoo khasaaraha u badan yahay Ukraine, laakiin dad badan waxay u arkayaan Ruushka dagaalka inuu ku dheeraaday. Ruushkana markaasna ma doonaya 100% awooddiisa inuu isticmaalo. Waa nuclear ba laga hadlayaa. Maantay Xisbullah waxaa ka haysta Israa'iil nuclear oo isticmaali karto. Iiraan waynu aragnay meeshay joogto, Israa'iil nuclear oo isticmaali karto. Marka cid nuclear isticmaali kartaa ma jirto dhankaas. Marka waa dhanka khubrada Ruushka oo leh dagaalkan waynu daalinaynaa Ukrainiyiinta iyo waddamada reer galbeedka. Laakiin dhinac kale markaad ka istaagto, waddamada reer galbeedka waxay leeyihiin ciidankii Ruushka waa tiiro dhigaya, dhibaato culus baa haysata, dagaalkaa ku daba dheeraaday, khasaaro ballaaran baa soo gaaray, askarta qaarkood xabad iyagoo looga haya madaxa ayay dagaalamayaan, oo askarigii soo laabta waa la tooganaya, hadduusan sii jeedin kii soo jeeda waa la dilayaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo batay bay kuleeyihiin ciidamada goosanaya oo si hadalka u dhigayaan. Heer waxay gaartay Putin uu yidhaahdo waxaan ciidan ka dalbaday Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo dhanka waxay ka noqon kartaa marka propagandada, laakiin dagaalkan waa dagaal lagu riiqmay marka la isku soo xooriyo labada dhinacba.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa oo halkan Waliid Xaaji Cabdi iyo Nimcati Macade idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.